Amnigiisa isagaa kaaga jecel.
Waxa ciidan kuma weydiinay, salinta yaa haysaan kuli iyo ciidanka jooga waayo?
Ciidan ma jooga dee, dad reer miyaa baa jooga saan ka warqabno. Wax ciidana joogaa ma jiro, laakiin Dhulbahantaa degan.
Marka way banaanaysaa soo maaha? Way
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Miyii waa soo banaynay.
Wax xaggaa ka jira ma jirto.
Beenta waad artay oo nooga baxay.
Way Marka waxaad leedahay way bal arrinta salinta ciidama joogto buu leeyahay ninkaas ay sida.
Beenta. Wuu iska hadlayaa.
Salinta cidima joogto, salinta cidima joogto markuuna leeyahay.
Ahayd doobiirkuu ku eegayey, oog bay ciidamadii joogay buu daawanayey, waa kuwii hadda ka cabaadayey in doobirka lagu eegana. Dee Muuse Biixi baa intuu tegay Tukaraq ku eegayey Garoowe, dhib ma laha. Nin walba meeshuu tago saldhigiisa markuu tago waa lagu eegaa.
Ninkii Nuux Taani baa ku leeyahay horta, sax.
Marka taana waad ka cabaadayseen. Fiqina waa wasiirkiini gaashaandhigga Soomaali oo dhan buu gaashaandhig u yahay. Xasan Sheekhna madax Soomaali oo dhan buu madaxweyne u yahay. Waa kuwii xildhibaanadiinu Xamar uga ololeynayeen ee xusbigiisa ku wada jireen, xagna Somaliland ka daafacayeen. Beenta daayarta loo sheega ha la iska daayo, dalka innagaa leh, la Gaalkac ku soo dhoweeya.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu wax Sheekh markaa leedahay soo ma nimanka ma ogola, Xasan Sheekh ma ogoleen.
Waxaasoo dhan iska iloowa, isagaa inuu madaxweynaha intuu xilkiisu dhammaanayo, waqtiga mandate haysto, isagaana Soomaali u taliya, ama nabcow ama jeclow. Xildhibaanadiinni baa soo saaray, welina u ololeynayo, xusbigiisa ku jira, dastuurka u qora, wax walba u sameeya. Kuwaad u dirateen Hargeysa, da'yarta iyo dhalinyarada ganacsatadu maanka iyo maskaxdaba ka qabsatay. Beenta inta laga daayo, yaa waxbarasho ma siisaan oo iskuulkoodii lacag baad ka dhigteen dowladdu ugu dhistay fariiga u ahaa, caafimaadkii Soomaaliya u dhistay lacag baad kaga dhigteen, wax walba communicationkii dalku lahaabaa shirkada loo dhiibtay oy ganacsata gacanta ku haystaa. Dalkana wixii loo dumiyey ganacsatadaas ay ahayd. Da'yartiyo dhalinyarada maskaxda laga waalay, qabiilka lagu qufulaay, qabiil waxba aad kaga hortagaysana 350-ka nin ee Laascaana kaaga xidhan yaa iyagoo keligoodan cidinla joogin aad kasoo furan lahayde. Maanta ay Soomaali oo dhan kusoo furanto, Puntlandaad heshiiska la gasheen, ciidamadeedii kuwii Boosaasiya, kuwii Gaalkacyo, kuwii Garowaba maanta joogaan furinta. Ya waxba kuma samayn kartida, ilma adeerayaalow, danta dadka beenta Saaxiib iyo runtaa la isugu yimaado.
Xaal waxaan ku weydiiyey, xaal waxaan ku weydiiyey. Mee horta waxaa runaad ka hadasho, waxaan ku weydiiyey ciidamadii Puntland oo dhan ragga aan heshiiska la galnay ma waxa weeye kuwii Diyaano qura meesha jooga mise kuwii Puntland oo dhan baa meesha jooga? Ciidamada meesha jooga ma kuwii Puntland oo dhan baa?
Ciidamada meesha jooga waa intii ciidamadu waa Puntland.
PMB yidhaahdo ee Imaaraadka mooye intii kaloo dhan baa joogta.
Mee horta ii kaadi gabadhaas Runta ka hadla oo anaga Puntland heshiis horta Puntland,
Aniga kuu jawaabay. Ciidamada PMPF la yidhaaho ee Imaaraadku tababaro mooye intii kaloo dhan baa joogtay. Intaasoo Imaaraadku tababaro dani gacanta ku haya mooye dhammaan reer Puntland oo dhan baa jooga. Dalkana waa harti nimankani, waxaad kala madhaan iyo waxaad kala qaybsaan male. Dani iyo wiilkiisoo gabadhaad laydinka doonay haddaad heshiis la gasheen iyo Juxe iyo kooxaad soo tababaratay Etoobiya soo tababaratay haddaad heshiis la gasheen, adeer, daarti lamaydaan gelin.
Mee arrintaa gabdhaha inaga daaya, arrintaa gabdhaha inaga daaya.
Maxay ahayday Puntland nabadgelyo maamul baaba idin dhexeeya, maamul nabadgelyaad ka wada shaqayn kartaan. Maxay tahay sirdaanku? Dee sirta wuu isu gudbin karaa, laakiin nabadgelyo kale idinkama dhexayso. Beentii ha la iska daayo. Calmiskaad wixii laga helay, baasaboorradii iyo lacagtii iyo calankii iyo wixii laga helay dukumenti ah baad lagu qarinayo, Dani lagu qasbo, Imaaraadku ku qasbay inuuna sheegin. Annagu xogta waan ognay meeshay ka socotay, inaan la soo bandhigin. Dadkii gaal Burco ka banaanbaxayee lahaa Daacish iyo Puntland isdagaalamay, annagu Daacish baan la jirnaa, iyo wixii dhacay iyo dukumentiyadii laga helay meesha la yidhaahdo buuraha Calmiskaad inaad ku baabiisaan baad rabteen. Waxaana Soomaali weydin og tahay, adeer, wax walba waa la diiwaangelinayaa. Beenta inta daayarta laga daayo, yaa haddii awood Xasan Sheekh iyo lagaga hortago dowladda Xamar joogta, yaa maxaabiist inaad kusoo furan lahaydeen. Beenta intaad iska daysaan, yaa runtaa la isugu yimaado, realitiga iyo maxaa yeelay nin walba wuxuu leeyahay, nina lagama qaadayo, nina laguma duulayo, ninna waxba uu leeyahay in laga qaato looma socdo. Inta beenta la iska daayo, realitiga la isugu yimaado, dalka aan wada dhisano. Xasan annagu ma jeclin mana doonayno, waayo waa maaryaantaad Muqdisho joogtee kabaha ee xabaalaha kufanaysa, yaa iyagoo qudhooda in layska xoreeyo u baahan. Dalkeennii ma baadi doonaa inaad Xamarna qastaan, xildhibaanna u dirataan, argagixisada u dirtaan, labada dowladda ka dhisan mid baan anagu leenana laguma tartama tidhaahdaan, xaggana aad ka walaaqdaan, Yuhuud u qayshataan. Adeer, wixii wuu soo afjarmay, beentiina waa laysku fahmay. Awal haddii laydin suubaan salaaxayay, bal way cadhoodeena soo celiya lalahaa, waxaasoo dhan wuu dhammaaday. Soomaaliyaana duqaysay, Soomaaliyaana laysay. Ninka la yidhaahdo Ciro, safiirkii dowladdu markay dhacday.
Fadhiyay weeyaan. Maantana madaxweynu idin yahay, dowladdii Soomaaliya nalaysana uu leeyahay. Yaa wax loo sheegayaa? Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, ninkii Siyaad la qaxay miyaanu ahayn ee Buur Dhuuba kalku maraya la yidhi, "Warnaarda naga naqo, xagaad socotaa?" la yidhi.
Ma waa nuuxtaani kaas, waa nuuxtaani.
Waxa weeyaan, walaalayaal, beentaa la iska daayo, daayarta la waalaya laga daayo beenta.
Way.
Waa soo gaabinayaa.
Waar Mawlidow, waa ku salaamay.
Waa soo gaabinayaa.
Waxaan filayaa inay maamadu dhammaysatay.
Intaa la isugu
Horta meel reer Puntland waxaan weydiinaa meesha heshiiskii aanu galnay ilaa dowladda Puntland baan nagu la galnay. Annagu Siciid Dan iyo qura lamaanu galnay, laakiin dee maamulka Puntland waa dowlad gaara oo maamula. Sababta uga baxdeen heshiiskii muxuu yahay?
Wani horta Mawlidow.
Maanta Laascaanay joogtahay, ninkii kula galay weydii.
Mawlidow.
Mee shacabkaan weydiinaya laftooda, shacabka laftoodaan weydiinaya.
Mawlidow, horta niyow ciidankan anu ciidankan BSF aad leedahay Puntland bay ka tirsan yihiin. Horta niyow ciidankan BSF dowladda Puntland kama tirsana, mana maamusho. Inaad taa horta fahantaan marka muhiima.
Adigu Somaliland baad marka?
Anu waxaan ahay nin reer Ceerigaaba, iminka Laascaanooda laakiin ku suganay. Somaliland iyo xad ka sheekanayso ma aaminsanayna. Wax Somaliland idhaan aaminsanay iyadaa.
Dhulbahantaad soo maa marka dhulbahantii?
No, Muuse Ismaaciil baanay, nin Muuse Ismaaciil oo Muuse Turwa oo reer Cigaala baanay. Maxaa kugu dhacay?
Laascaanood markaa maxaad ku doortay?
Laascaanood inaan dalka, Laascaanood waxaan u yimi inaan dalka difaaco.
Geeya markaa ma kooxda la sheegayaad ka mid tahay?
Laascaanood waxaan u Laascaanood waa deegaan
Muudka ka gala, muudka ninku ha hadlay, muudka ka gala.
Haye.
Laascaanood waa deegaankaygii, Laascaanood waa deegaankaygii, waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan u joogaa askari Soomaaliyeed baanahay, Raashiyaan ka imi oo ciidamadii uu soo tababaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Eritrea la geeyey baan ahay. Kadib markii ciidamada lasoo tababaray, dee ciidan kastiba calooshiisa shaqaystayaal baan noqonay. Adi September baa dib
Marka meesha shaqada joogta howlgal baad fulinaysaa miya? Howlgal
Dambe imika waxaan u nimi inaan dalka difaacno, mushaharkaygaa naloo soo diro, dib dalka ugu soo noqdo na yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Laascaanoodna waana la keenay, ciidamadan BSF na nagula wada daray dhammaantayo. Ilaa 600 oo askari baan ku wada socono. Dhammaantii waxaan kasoo jeednay Muuse Ismaaciil baan wahayn, waxaan kasoo jeednay magaalada Ceerigaabo.
Mawlidow, waqtigaa inaga lumin.
Aan hadalka dhamaysto.
Maya.
Waxaan ku weydiinaya marka Muuse Ismaaciil ka tahay adigu markaa?
Muuse Turwaa baan ka ahay.
Muuse Turwaana.
Muuse Turwaa reer Cigaal baan ka ahay.
Waay, imise qof baa tihi markaa?
Ilaa waxaan ku wada soconnaa adigii kolley waxaan raash kaga nimi 600 oo dhallinyaraa baan ahayn, laakiin Muuse Ismaaciil ahaan waxaan nahay ilaa adigu 40 ilaa 30 meelaha waan gaadhaynaa.
Markaa Xasan baa soo dhaweynaysaa oo u niikanaysaa miya?
Dee me uma niikinayno ee waxaan u niikinaynaa dantayada iyo dantaan anagu leenahay baan u dagaalamaynaa. Wabay in laysla fahmaa waxaa muhiima, wax in laysla fahmaa. Annaga dhul baanu leenahay, dhulkaan leenahay waa gobolka Sanaag. Given Hargeysa waxay wadaa system ah ninka deegaanka kula degan cadow ka dhigo, anigana ila safo. Horta taa ma yeelayno. Talabaad, dhulkayagaa shisheeyo loo wadaa ee Hargeysa shisheeyo u wadaa oo dhulkayagaa shisheeyo loo wadaa. Ta saddexaad, Soomaali baan nahay, askari Soomaaliyeed baan.
Waxaan ku weydiinaya, adiga madaxweynaha ma Firdhiya mise waa Ciro?
Madaxweynahaygu aniga waa madaxweynahaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ahay askari ah ciidamada xoogga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyaan ka tirsanahay, inaan difaacona waan ku khasbanahay, ama degmo ha ahaato. Firdhiyana waa madaxweynahayga, laanno waxaan tirsadaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna si toosa waxaa loo hoosgeynayaa Firdhiye.
Laascaanood miyaanu Firdhiya madaxweyne ka hayn mise Xasan Sheekh baa meesha?
Dee Laascaanood Xasan Firdhiye hadduu madaxweyne yahay waa madaxweyne state, midna waa madaxweyne federaal. Anna askari federaal baan
Waxaan ku weydiiyey madaxweynahaaga iminka aad leedahay waa kuma? Ma Firdhiya mise waa Ciro?
Aniga madaxweynahaygu Firdhiye wey.
Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Markay Cirriya kudhiyad Firdhiye wey.
Firdhiye waa diidan.
Waa Firdhiye.
Xasan baad ogashay marka Firdhiye waa diidan.
Xasan baan ogon lahayo Firdhiye.
Hay.
Horta midbaan ku sheegaya ni horta sug.
Marka adigu Soomaali weyn baad aaminsantay. Ma way jiraan rag badan oo reer waqooyiga oo Isaaqoo dee Soomaaliya aaminsan. Waxaa ka mid ah dee ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda, xildhibaanada ka mid ah. Marka adigu waxaad aaminsantahay Soomaalinimada, soo ma?
War horta niyow adigu Mawlido, mid baan kuu sheegaya. Maantadan aan kula hadlayo Ceere Gaabo, ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu dalbay dhalinyaro isla Muuse Ismaaciil jifidiisa abaa soo baxday, sida kii yaraa uu dhalay Axmed Cadiib.
War
Axmed Cadiib waad garanaysaa, ninkii lagu dilay Hargeysa.
Nagala hadlaya.
Axmed Cadiib.
Ninkan oo weysan sida ciidanka.
Dee waa ninkan Italy buu joogaa, maxaad wareysanaysaa?
Italy maxaa igeeya walaal? Weligeyba ma arag.
Adeer, inanka yar Italy buu joogaa.
Muudka gal waryaa, ninka muudka galniyo.
Muud galaya horta. Okay.
Warniyo horta isla ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu toos ula hadlay, waxaa maanta toos magaalada Ceerigaabo uga soo baxay inankii uu dhalay Axmed Cadib.
Axmed Cadiib ninkii garanaya ee mujaahidka ahaa ee Hargeysa lagu dilay maalintii dowladda. Haa, inankiisii oo dhalinyaro badan wata oo baa soo galay isla maanta magaalada Laascaanood soo gelay oo soo baxay. Si toosaba waxaa weerar loogu qaadi doonaa isla gobolka Sanaag oo ciidamada BSF ee jooga Badhan iyo ciidamadii loo yaqaanay Wagner laga keenay, ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea iyo ciidamada SSC Khaatumo gaar ahaan ugu sii joogay ayaa si toosa waxay weerar ugu qaadi doonaan gobolka Sanaag.